Sanadkii 1980-kii, dalka Maraykanka, stateka Massachusetts, gaar ahaan magaalada Medford. Magaaladan waxaa ka dhacay howlgal tuuganimo oo loo geystay bangi, kaasoo loo fuliyey si perfect ah, sababtoo ah tuugadu wax caddayn ah kama aysan tagin. Dambibaarayaashuna maadaama ay waayeen wax caddayn ah, ugu dambeyn way isdhiibeen. Balse hal qalad oo ay tuugadu galeen ayaa dambibaarayaashii hore u quustay mar kale waxaa gashay rajo si ay tuugadan usoo qabtaan. Maanta waxaan idiin wadaa qiso dhac bangi oo waali ah ee saaxiib yaal soo dhowaada. Dhacdooyinka qisadeenna waxay soo bilaabanayaan sanadkii 1980-kii, dalka Maraykanka, stateka Massachusetts, gaar ahaan magaalada Medford. Magaaladan dadka degan tiradoodu waxay gaaraysaa 60,000 oo qof. Bangigii ugu caansanaa ee xilligaas magaaladan ku yaallay wuxuu ahaa bangiga lagu magacaabo Trust. Bangigan dadka lacag keliya maysan dhigan jirin ee waxay dhigan jireen sheeyaasha qaaliga ah sida dahabka iyo mujawharaadka. Sidoo kale bangigan ilaaladiisa waa mid aad u adag. Saqafka sare iyo dhulka bangigan waxay ka samaysan yihiin shub aad u adag. Sidoo kale albaabka khasnada bangiga isaguna wuxuu ka samaysan yahay bir aad u adag. Qolka kaydka lacagta ee bangiga isagana waxaa ku xiran qalabka digniinta oo ah mid aad u horumarsanaa xilligaas. Ninkan hortiina ka muuqdo waxaa lagu magacaabaa Gerald, waana hogaamiyaha howlgalkan. Gerald wuxuu ahaa sargaal weyn oo saraakiisha booliiska oo dhan ay ka dambeeyaan. Gerald maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu soo qabtay nin hogaamiye maafiya ah oo weliba hubaysan. Markii uu howshaa qabtay kadib, waxaa la guddoonsiiyey bilad sharafeed qaali ah. Gerald biladaas la siiyey kadibna waxay sababtay in la dalacsiiyo. Laakiin dalacsiintaas waxay usii fududayn jirtay howlaha tuugnimo oo ninkan geysanayo. Sida caadiga ahna qofka haddii uu caadaysto arrin, dhiiranaantiisa ayaa sii badanaysa. Sanadkii 1980-kii, Gerald wuxuu ku fikiray inuu dhac u geysto bangiga ugu weyn magaalada Medford. Gerald waxa uu lahaa saaxiibo ka tirsan booliiska oo iyaguna xarfaan ah, waxaana ugu horreeyay saaxiibkiisa ugu dhow, kaasoo lagu magacaabo Tommy. Gerald iyo Tommy waxay go'aansadeen inay howlgal tuugnimo u geystaan bangiga ugu weyn magaalada Medford ee lagu magacaabo Trust. Laakiin waxaa jirtay arrin caawinaysay labadooda, taasoo ah Tommy ayaa wuxuu ka mid ahaa macaamiisha bangiga Trust. Markii ugu horreysayba Tommy ayaa soo baxay, bangiga ayuuna soo galay. Waxaa la geeyey qaybta sanaadiiqda ammaanaadka. Kadibna indhihiisa ayuu kala furay, wuxuuna eegay meel kasta si hadhowtii waxa uu soo arkay uu ugu sheekeeyo saaxiibkiis Gerald. Kadibna dhammaan xogtii uu kaydka lacagta ee bangiga kusoo arkay ayaa wuxuu ugu sheekeeyey saaxiibkiisa Gerald. Intaa kadib Gerald wuxuu bilaabay inuu qof saddexaad kusoo daro howlgalkan. Qofkii ugu horreeyey ee maskaxdiisa kusoo dhacayna wuxuu ahaa sargaal ka tirsan saraakiisha booliiska, kaasoo lagu magacaabayay Joe Bankis. Intaa kadib wuxuu kusoo daray nin kale oo aan ka tirsanayn booliiska. Ninkaasna waxaa lagu magacaabaa Francis. Francis wuxuu ahaa nin ka tirsanaan jiray kooxaha maafiyada. Laakiin Gerald waxa uu ogaaday in qalabka digniinta ee bangiga uu dirayo laba fariin. Mid booliiska ayuu u dirayaa, midda kalena wuxuu u dirayaa shirkaddii samaysay qalabkan. Sidaa darteed si qalabkan looga dhigo mid howlgab ah, waxaa howlgalkan lagu soo daray ninkan oo lagu magacaabo Baki Baraj. Markaan kooxda howlgalka fulin lahayd waxay noqdeen shan qof. Kadibna ninkan lagu magacaabo Baki ayaa wuxuu bilaabay inuu farsameeyo qalab yar oo elektaroonig ah, qalabka oo howlgab ka dhigaya qalabka digniinta ee ku xiran bangiga. Ugu dambeyn Baki ayaa wuxuu sameeyey howshaas oo ah inuu howlgab ka dhigo qalabka digniinta ee bangiga. Markii uu Baki howshaa qabtay kadib, shantoodii ayaa waxay qabsadeen shir. Kadibna waxay bilaabeen inay ka fikiraan sidii ay ku duleelin lahaayeen derbiga kaydka lacagta ee bangiga. Laakiin derbiga waa 50 sentimitir oo shub ah oo weliba ay ka buuxaan biro. Sidaa darteedna way ku adkaatay in ayaga ay si caadi ah u qodaan. Kadibna waxay go'aansadeen inay soo qaataan dynamiitka. Dynamiitkuna waa maado qaraxda, qaraxeeduna uu aad u daran yahay. Si kastaba ha ahaatee waxay go'aansadeen inay soo qaataan dynamiitka oo qarax yar ay meesha ku xiraan. Laakiin mushkilad kale ayaa jirta, mushkiladaas oo ah in la maqlayo qaraxa codkiisa. Laakiin waxay go'aansadeen in maalinka qaraxa ay ku soo aadiyaan maalinka loo yaqaano Memorial Day-ga. Maalinkaas waa maalin ay dhacayaan xaflado badan, waa maalin wax badan la qarxinayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan, maalinkaas ay qarxinayaan saddexda maalin ee kale ee ka dambeysa waa fasax. Si kastaba ha ahaatee marka la gaaray Memorial Day-ga, habeenkii xilli saacadda ay ku beegneen saqda dhexe, ayaa shantii xarfaan waxay yimaadeen bangiga agtiisa. Markii ugu horreysayba Joe iyo Gerald oo ah laba nin oo ka tirsan saraakiisha booliiska iyo labadii kale waa Baki iyo Francis ayaa waxay go'aansadeen inay bangiga galaan oo ay howlgalkan fuliyaan. Tommy ayaana kor ka ilaalinayay. Laakiin afartan nin markii ugu horreysayba kama aysan galin albaabka bangiga ee waxay jebiyeen albaabka xarun ganacsi oo ku dheganeed bangiga. Markii ay xarunta gudaha u galeen kadibna waxay jebiyeen derbiga u dhexeeyey xarunta ganacsi iyo albaabka bangiga. Kadibna bangigii ayay gudaha u galeen. Shaqada ugu horreysa ee laga rabo inay qabtaanna waxay tahay in Baki uu baxo si uu howlgab uga dhigo qalabka digniinta ee bangiga. Kadibna Baki ayaa soo baxay. Qalabkii elektarooniga ah ee hore usoo samaystay ayaa wuxuu ku dhejiyey fiilada dheer ee ishaarada qaada. Kadibna waxay soo qaateen qalabka wax lagu duleeliyo, waxayna duleeliyeen ku dhowaad 10 sentimitir. Kadibna qaraxii ayay geliyeen meeshii yareed ee ay duleeliyeen. Jawaano ay ciid ka buuxaan ayayna kor ka saareen. Kadibna bangiga oo dhan way ka soo baxeen, waxayna yimaadeen xaruntii ganacsi ee markii koowaadba ay albaabkeeda soo jebiyeen, si ayagoo xaruntaas ku dhex sugan ay qaraxa u qarxiyaan. Rimuudkii ayayna baranka qaraxa u taabteen, qaraxiina wuu qarxay. Laakiin qaraxa shubka oo keliya ayuu duleeliyey.
Birihii shubka ahna waxba kama uusan tarin. Laakiin shantan xarfaan hore ayayba ugu soo taxadireen arrinkan, oo waxay wateen qalabka alxanka ee biraha lagu jaro. Qalabkii ayayna biraha ku jareen, kadibna hoos ayay u degeen. Waxayna tageen qol aad u weyn oo ay ka buuxaan sanaadiiqda ammaanaadka. Kadibna waxay bilaabeen inay sanaadiiqdii mid mid u furaan. Laakiin markii ay dhowr sanduuq fureen kadib, waxaa soo dhowaatay salaadii subax. Kadibna waxay go'aansadeen, maadaama ay 3 maalin oo kale ay haystaan, in hadda ay tagaan oo habeenkii xiga ay u soo laabtaan. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la gaaray habeenkii xigay. Xarfaantiina bangiga ayay kusoo laabteen. Kadibna waxay bilaabeen inay sanaadiiqdii furaan. Ugu dambeynna hantidii waxay noqotay hanti gaaraysa $10 milyan. 2 milyan oo ka mid ah hantidaas waxay ahayd kaash. 8 milyan ee kale waxay ahayd dahab iyo waxyaabo kale oo ay meesha ka heleen. Markii ay hantidii soo qaateen kadib, waxay tageen guriga mid ka mid ah shantooda. Lacagtii 2da milyan ee kaashkeed ayayna qaybsadeen. Mid kasta oo shantooda ka mid ahna waxaa ku soo aaday 400,000. Laakiin dahabkii iyo alaabihii kale ee qaaliga ahaa iyagoo lama garanayo qiimahooda saxda ah iyo sidii loo kala qaybsan lahaa. Laakiin Gerald ayaa wuxuu ku yidhi, lacagtaas 400,000 ah ma isticmaali kartaan ilaa uu kiiska ka qaboobayo. Soo kalena dahabkan iyo alaabtan kale ee qaaliga ah waxaan u dhiibanaynaa sargaalka lagu magacaabo Joy. Habeenkaas markay sidaa ku heshiiyeen kadib, way kala tageen. Mid kastana gurigiisa ayuu aaday. Subaxdii markii la gaaray, shaqaalihii bangiga iyo maamulka markay shaqada kusoo laabteen, halkaasi waxay kula kulmeen muuqaal ay indhahoodu rumaysan kari waayeen. Sawiradan aad hadda aragtaanna waa sawirro xaqiiqo ah. Si kastoo ay ahaataba, kiiska FBI-da ayaa soo faragashatay. Laakiin waxaa xusid mudan, subaxdaasi ayadoo FBI-da ay joogaan oo fare iyo wax caddayna ay raadinayaan, ayaa saraakiishii meesha joogtay waxaa ka mid ahaa ninkii lagu magacaabayey Tommy. Si kastaba ha ahaatee, FBI-da markay baaritaan sameeyeen kadib, wax caddayna meesha way ka waayeen. Sidoo kalena FBI-da waxay ogaadeen in magaaladan ay joogaan askar badan oo ka tirsan saraakiisha booliiska oo aad u wasaqaysan. Sidaa darteed FBI-da waxay baaritaan ku sameeyeen saraakiil badan. Saraakiishaasna waxaa ka mid ahaa Gerald iyo sidoo kale Tommy. Gerald waa lasoo waday, waxaana la keenay qolka dambi baarista. Kadibna waxaa la weydiiyey meesha uu jiray habeenka uu howlgalkan dhacayay. Kadibna Gerald ayaa FBI-da si degan ugu jawaabay, wuxuuna ku yidhi, habeenkaas oo dhan waxaa la joogay jaceylkayga sirta ah, taasoo lagu magacaabo Barbara Hickey. Dabcan gabadhan aad maskaxdiina ugu haya, sababtoo ah qisadeena door weyn ayay ku leedahay. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii ayaa loo yeeray, qolka dambi baarista ayaa la geeyey. Kadibna waxay sheegtay in habeenkaas oo dhan Gerald ayada uu la joogay. Dabcan waxaa muuqanaysa in asaga uu la soo ballamay, uu ku yidhi sidaa ku dheh dambibaarayaasha. Geraldna sidaas ay ugu badbaadiyey la tuhunsanayaashii kiiskan. Si kastaba ha ahaatee, Gerald isaga wuu isdejinayey, laakiin mushkiladda waxay ka jirtay dhanka labadii sargaal ee kale. Waxay bilaabeen in lacagtii 400,000 eed ay isticmaalaan, sida inay gabdhaha lacag siiyaan iyo inay ku iibsadaan muqadaraad. Laakiin sargaalkii lagu magacaabayey Joe, ee ahaa ninkii loo dhiibay dahabka iyo alaabihii kale ee qaaliga ahaa, wuxuu bilaabay inuu alaabtii isticmaalo. Xitaa qaar ka mid ah alaabtaas ayaa wuxuu siiyey gabar ay saaxiibo ahaayeen. Arrintaasna waxaa ogaaday ninkii lagu magacaabayey Tommy. Kadibna Tommy wuu soo baxay, wuxuuna yimaaday guriga Joy. Su'aalo badan markuu weydiiyey kadibna, meeshii waxaa ka dhashay buuq. Kadibna Tommy ayaa qorigiisa la soo baxay, wuxuuna xabad ku dhuftay Joy. Kadibna arrinkii wuxuu gaaray booliiska. Booliiskana waxay soo qabteen ninkii Tommy ahaa. Kadibna waxaa baaritaan lagu sameeyey Tommy iyo Joy. Tommy gurigiisa markii baaritaan lagu sameeyey, waxba waa laga waayey. Laakiin markii gaarigiisa baaritaan lagu sameeyey, waxaa laga helay boorso ay ka buuxaan dahab iyo alaabo qaali ah. Sidoo kale boorsadiisa waxaa laga helay bacad oo ay ku jirto maadada kokayin. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray fadhigii maxkamadda. Kadibna qareenkii Tommy ayaa wuxuu ku yidhi, adigana waa inaad ka hadashaa arrinkii ku saabsanaa boorsada laga dhex helay guriga Joy. Sababta uu qareenka Tommy sidaa u dhahayna waxay ahayd in boorsada laga helay maadada kokayiinka. Laakiin marka uu Tommy boorsada soo hadal qaaday, waxaa istaagay Joy, wuxuuna yidhi, haa, aniga ayaa soo xaday dahabka ku jira boorsada. Dahabkaasna waxaan ka xaday bangiga Trust. Kiiskaasna waxaa iskula jiray aniga iyo ninkan Tommy ah. Intaa kadib, saaxiib yaal, Tommy waxaa lagu maxkamadeeyey arrinka xabadda oo keliya. Dhanka kale, arrinka la xiriira bangiga waxaa iska leh FBI-da. Mar kale ayayna FBI-da warqadahooda dib ula soo baxeen si ay kiiska baaritaan ugu sameeyaan. Kadibna FBI-da waxay u tageen Joy, waxayna ku dhaheen, waxaan kuu ballan qaadi doonaa in aanan lagu maxkamadayn doonin haddii aad sheegto magacyada ama dadkii ka qayb qaatay howlgalkaas. Kadibna Joy wuxuu FBI-da u sheegay saddexdii nin ee kale. Kadibna FBI-da waxay bilaabeen inay Gerald baaritaan ku sameeyaan. Isla markiiba FBI-da waxay ogaadeen xog muhiim ah, taasoo ah in Gerald ay kala tageen jaceylkiisii sirta ahayd. Sida caadiga ahna waxay u badan tahay nin iyo naag kala tegay inay kala caroodeen. Si kastaba ha ahaatee, FBI-da waxay mar kale u yeereen gabadhii ay Gerald kala tageen. Mar kale ayayna waxay weydiiyeen su'aashii ay horey u weydiiyeen, oo ah, Gerald ma adiga ayuu kula joogay markii howlgalkan dhacay? Kadibna waxay ku tiri, habeenkaas inta badan wuu iga maqnaa, laakiin gadaal ayuu iga yimid. Sidoo kale waxay FBI-da u sheegtay inuu u yimid asagoo boor badan uu ku halaysan yahay. Isla markiiba FBI-da way dhaqaaqeen, Gerald ayayna gurigiisa ugu tageen, waana la soo qabtay. Maxkamadda ayaana lasoo istaajiyey. Waxaana hadda aad u jeedaan waa muuqaal xaqiiqo ah. Waa gabadhii lagu magacaabayey Barbara Hickey oo ka markhaati kacaysa ninkan iyo waxa uu yahay. Intaa kadib waa la maxkamadeeyey afartan nin ee hortiina ka muuqda. Laakiin Joy, maadaama uu FBI-da ballan la galay, Isaga lama maxkamadeyn oo waa la iska cafiyey. Saaxiib yaal, ugu dambeynna afartan nin waxaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya 30 sano ilaa 40 sano.